Waa mashruuca tijaabada badqabka gaadiidka dhulka. Qorshahan maanta oo uu Muqdisho ka daahfuray wasiirka gaadiidka ee xukuumadda federaalka ayaa waxaa ujeedkiisu yahay badqabka gaadiidka. Waxaa laga hadlay muhiimadda mashruucan ay wasaaradda gaadiidka ay bilowday. Madashan ayaana lagu soo bandhigay shirkadaha ku guuleystay in tijaabada gaadiidka ay sameeyaan. Cali Gacal, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ujeedka mashruucan.
Kadib, mudane wasiir, mashruucan waa mashruucii aan muddaba soo dharaandhirinaynay. Runtii markii baabuurta magaalada la fiiriyey, systemka iyo waddooyinka ay hadda ku socdaan la fiiriyey, xamuulka iyo dadka ay qaadayaan la fiiriyey, culayska ay waddada ku koraayaan la fiiriyey, wasakhaynta ay bey'ada wasakhayn karaan la fiiriyey, waxaa lagama maarmaan naqatay in mashruucan ay abaabusho wasaaradda gaadiidka. Mashruucan badqabka tijaabada gaadiidka wuxuu ka mid yahay istaraatiijiyada dowladdu ay u dejiso xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sanadka 2008 in yoolalka la fulinayo yool ka mida ayuu ahaay. Waxaa ka horreeyey marka in wax la tijaabiyo oo la sameeyo. Waxaa ka horeysa kow horta in regulationkii ama shuruucdii ama xeerarkii la sameeyo. Wasaaraddu waxay soo saartay 3 bil ka hor xeerka ku dhaqanka shuruucda gaadiidka.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Maxamed Cabdulaahi Omar oo daahfuray barnaamijkan ayaa ka hadlay waxa uu ka dhigan yahay.
Maanta wixii ka bilowdo, si gaariga uu jidka u maro sida waddamada adduunka oo kale, wuxuu mari doonaa tijaabo. Haddii gaariga uu ku guulaysto tijaabadaas, wuxuu heli doonaa shahaado. Shahaadadaas ayuu wuxuu la iman doonaa wasaaradda qeybteeda PRA. Qeybtaas ayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, certificate-ka siin doonto. Runtii waxaan ka gudbaynaa stageyo badan, waxaan u gudbaynaa dowladnimo. Maanta haddii baabuurka marka uu wax ka khaldan yahay uusan jidka mari karin oo lagu joojinayo isaga oy soo tijaabiyeen garaasho ay yidhaahdeen baabuurkani ama gawaaridani waxay dhib ku yihiin amniga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee jidku ma mari karo, waa horumar bay ila tahay aniga, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ku bilaabaynaa si tartiib ah ayaan programkani u bilaabaynaa.
Qorshahan wasaaradda gaadiidka ee soo bandhigtay ayaa ah mid bilow ah. Rajada madaxda sare ee wasaaraddaasna ayaa ah in tijaabadan koowaad ay ku guulaystaan sidii gaadiidku ay u horseedi lahaayeen bilicda iyo amniga magaalada. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.